Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo si kastoo noola jaan qaadaysanba, kusoo dhawaada warkeeni xilli tabineed oo aalaaba nooga barateen xiliyadan oo kale in aad ka daawataan Bu'aale TV. Qodobadeena wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay sababta loo xiray Mustafa Cali Caanood, furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka labada aqal oo laga shiray, Guddoomiye Basma oo tiri Muqdisho ayay usoo kala cararayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo indho shareero iyo cimaamado wata, baaq nabadeed oo loo diray beelaha ku dagaalamaya Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadaale, wasiirkii hore arrimaha dibadda Cawad oo yiri doorasho qof iyo cod ah kama dhici karta Puntland. Caalamka, Faransiiska iyo Ingiriiska oo kala saxiixday heshiis ku saabsan ka hortagga qulqulka muhaajiriinta. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan hadduu ay barraali ka noqdo. Haddana u diyaar garooba iyagiyo fidsan. Aynu ku bilownay, ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray Mustafa Cali Caanood oo dowladdu sheegtay inuu yahay shaqsi faafiyey fikirka Al-Shabaab, kaasoo baraha bulshada ku faafin jiray muuqaalo uu iska soo duubay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo laga duulayo go'aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka marin habaabinta ah ee Al-Shabaab, ayaa ciidamada amnigu xalay ay ku beegnayd 13-kii bishii 11aad 2022 soo xireen Mustafa Cali Caanood oo ah shaqsi caddaystay faafinta fikirka Al-Shabaab. Howlgalka lagu qabtay Mustafe ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la qabtay xilli uu isku dayay inuu ka baxsado ciidamada amniga. Mustafe Caanood ayaa ah shaqsi caddaystay faafinta fikirka Shabaab, waxaana fariimihiisu ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in Mustafe la horgeyn doono sharciga si loogu soo oogo dembiyada iyo eedeymaha, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay mar kale ku celinayso in ay mamnuuc tahay nooc kasta oo ah faafinta iyo dhiirigelinta afkaaraha Al-Shabaab, kuwaas oo dowladdu sheegtay in ay yihiin kuwo loo adeegsaday in lagu laayo boqolaal shacab ah oo aan waxba galabsanin. Waxaa kale oo reeban nooc kasta oo ah la macaamil iyo gacansiin Al-Shabaab. Dowladdu waxay uga mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed doorkooda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay wehelinayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Kulanka guddiga joogtada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu falanqeeyay go'aaminta goobta lagu qabanayo furitaanka kala fadhiga labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku beegan maalinka berri ah ee 15-ka, iyo ansixinta soo jeedinta guddiga joogtada ah ee buuxinta kuraasta ka bannaanaata Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maalinta berrito ah oo Talaado ah ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu furo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka labadiisa aqal, isagoo furitaanka kulanka khudbad dheer ka jeedin doona. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Marwe Basma Caamir Jaketi ayaa sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir uu waday wacyigelin iyo kulamo lagu taageerayo kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Guddoomiye Basme oo hadal ka jeedisay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in dalka uu ku jiro xilligan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, isla markaana dadka Muqdisho looga baahan yahay in ay garab istaagaan dadka la dagaalamaya Al-Shabaab ee ku sugan gobollada dalka. Waxa ay sidoo kale Hadalkeeda intaasi ku dartay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee laga soo awood roonaaday deegaanada iyo degmooyinka ka baxsan magaalooyinka ee gobollada dalka ay Muqdisho soo galeen iyagoo wata indho shareero iyo cimaamado, islamarkaana bulshada laga doonayo in aysan u ogolaanin in ay bulshada ku dhex dhuuntaan. Waxaa isa soo taraya baaqyo nabadeed oo loo dirayo beelihii dhowaan ku dagaalamay tuulooyinka hoostaga degmada Cadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Baaqyadaasi kuwii ugu dambeeyay waxay ka yimaadeen ururada bulshada rayidka ah oo ka codsaday dowladda federaalka, maamul goboleedyada Hirshabelle iyo odayaasha dhaqankaba in loo istaago daminta colaadda ka aloosan degmada Cadaale. Ku dhowaad 30 qof ayaa ku dhintay dagaal beeleedyadii dib uga soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe toddobaadkan. Wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle Cabdulaahi Cadde oo wareysi siiyay BBC-da ayaa sheegay in hadda lagu baxay joojinta dagaalada ku soo laablaabtay nawaaxiga degmada Cadaale. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa markii ugu horeysay ka hadlay barnaamijka doorashooyinka qof iyo cod ee khilaafka siyaasadeed ka abuuray Puntland. Danjire Cawad oo wareysi siiyay idaacadda Daljir ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay Puntland ka dhici karin doorashooyin qof iyo cod ah, maadaama uu ku dooday in maamulkan uusan buuxin shuruudaha aasaasiga u ah doorashada noocaas oo kale ahaa. Si loo qabto doorashooyin qof iyo cod ah waa in ay heshiis ku yihiin oo isku raacsan yihiin dhammaan dadka ku nool meesha lagu qabanayo doorashada, ayuu yiri wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad. Waa in dalka looga dhan yahay doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yiri. In ay ka qaybgeli karaan doorashooyinka qof iyo cod waa universal suffrage, cid kasta ayaa xaq u leh, waa in aysan maamulin xukuumadda markaasi jirta. Waxaa la yiraahdaa level playing field, dadka oo dhan waa inay dhex u tahay dadka iska leh. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in doorashada qof iyo cod ay u baahan tahay madax bannaanida guddiga qabanaya doorashooyinka, haddii kale loo adeegsan karo musuqmaasuq iyo keligii talisnimo. Waa in uu jiraa census waxa la yiraahdo oo tirakoob ah oo dhammaan dadka tirakooban yihiin si loo hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Doorashada noocan oo kale waxaa kale oo muhiim u ah madax bannaanida guddiga qabanaya doorashooyinka in ay jirto maxkamad dastuuri ah oo xalisa haddii uu muran ka dhasho. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa, haddii laga weeciyo mabaadi'da aasaasiga u ah doorashooyinka dunida ee doorashada qof iyo cod, waxaa loo adeegsan karaa musuqmaasuq iyo keligii talisnimo, sida marar badan ka dhacda dalka Ruushka. Danjire Cawad ayaa ugu dambeyntii tusaale usoo qaatay dalka Ruushka oo sida uu sheegay mar kasta laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah, haddana uu mar kasta ku soo baxo madaxweyne Putin. Ugu dambeynna caalamka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan sidii looga hortagi lahaa muhaajiriinta sida sharci darrada ah uga tallaabsanaya kanaalka Ingiriiska. Sida uu heshiiska dhigayo, Britain waxaa sanad kasta bixinaysaa 8 milyan oo lacagta giniga ah si ay ugu maalgeliso howlgallada lagu fulinayo xeebaha Faransiiska, isla markaana looga hortago qulqulka muhaajiriinta ee aaggaasi. Sidoo kale booliiska UK ayaa ka qayb qaadan doona dadaaladan. Wasiirka arrimaha gudaha UK Suella waxa ay ballan qaaday in ay wax ka qaban doonto dhibaatadan. In ka badan 40,000 oo qof ayaa si sharci darro ah uga tallaaba kanaalka Ingiriiska sanad kasta.
Ugu dambeynna, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkani xilli tabineed oo si toosa idinkaga imaanayay Bu'aale TV.